Aqoon isweydaarsigan oo ay iska kaashadeen waaxda yareynta saboolnimada iyo xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda xalka waara ee maamulka gobolka Banaadir ayaa 3da maalmood ee uu ka socday Hotelka Palm ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa looga doodayay dejinta qorshe howleedka xalka waara ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xiritaanka aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha xalka waara ee gobolka Banaadir, wakiilada waaxyaha degmooyinka gobolka Banaadir, bulshada rayidka, barakacayaasha, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ugu qaabilsan ahna isku duwaha Qaramada Midoobay ee dhinaca arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Sahra Cabdi Maxamed, agaasimaha yareynta saboolnimada iyo xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo si rasmi ah usoo xirtay aqoon isweydaarsiga, ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha tababarkan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa meeshaan noogu soo gabagaboobay shirkii lagu diyaarinayay qorshe howleedka xalka waara ee maamulka gobolka Banaadir, taasoo loo gol leeyahay in barakaca baahsan ee ka taagan gobolka Banaadir xal waara loogu helo. Qorshahan waxaa loogu talagalay inuu qayb ka noqdo qorshe weyn oo qorshe qaran ah oo loogu talagalay 1 milyan oo barakacyaal in oo looga saaro xaaladda barakaca ay ku jireen muddo 30 sano ku dhowaad. Aqoon isweydaarsigan oo dejinta qorshaha xalka waara waxaa qayb ka ahaa hay'adaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha bahwadaagta ka shaqeeya arrimaha xalka waara ee Soomaaliya, hay'adaha UN, hay'adaha maxalliga, ururada bulshada rayidka iyo dadka loo shaqeynayo oo ah dadka barakaca oo saameeyey, si ay fikirkooda noogu soo gudbiyaan iyo sida ay u rabaan in xal waara loo gaarsiiyo. Aqoon isweydaarsigan waxaa ka soo baxay qorshe dhammaystiran oo loogu gaarayo xal waaro in ka badan 700,000 oo qofood oo maanta barakac u ah gobolka Banaadir. Qorshahaasna waxaan u raadin doonaa, insha Allah, maalgashi horumarineed, taasoo loogu talagalay in looga baxo ku tiirsanaanta arrimaha gargaarka bani'aadanimo, dadkaana ay gaaraan in la gaarsiiyo inay gaaraan isku filnaansho oo ay noloshooda ay ku maareyn karaan.
Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, degmooyinka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ee qaybta xalalka waara iyo aqoon-yahano iyo khubaro IGAD iyo mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay xafiiska Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadaal ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto sidii 1 milyan oo barakacayaal ah oo ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya loogu heli lahaa dib u dejin, taa oo qayb ka ah barnaamijka guud ee loogu magacdaray Xulalka Waara. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.